Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan waqtiga dheer kala maqnayn, kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Saa aragtaan, updating aan ku sameynay ciwaankii, magacii waa ka bedelnay. Hadda waxa uu soo jeesan waxaa waaye inaan idinka caawino qeybta grammarka. Cashirada is leedihiin way nagu adag yihiin, insha Allah commentiga noogu soo qora, videosaa kusoo sameyn doonaa. Intuu hadda videogan socdana su-aalooyinaa jiri doono oo challenges ah, commentigana ka fiirsada insha Allah, kuna soo jawaaba wixii su-aale ah oo cashirka intoo socdo aan idinku weydiino. Cashirkeen maanta waxaa uga hadli doonaa waa maxay ficil ama verb ee daawasho wacan. Horta videogan waxaa uga hadli doonaa afar mowduuc, waxayna kala yihiin: waa maxay verb, noocyaday u kala baxaan ficilka ama verbka, shuruudaha oo leeyahay ficilka, iyo waa maxay infinitive. Afartaas mowduuc ayaan videogan ku sharxi doonaa hadduu Ilaahay naftan u gaarsiiyo. Qeybta koowaad, waa maxay ficil? Horta ficilku waa dhaqaaq kasta, wax kasta oo aad samaysid waa ficil. Haddaad orodid, haddaad jiifatid, haddaad dhaqaaqdid, haddaad seexatid, haddaad fikirtid, haddaad wax cuntid, haddaad hadashid, wax kasta oo aad samaysid waxaa leenahay waa ficil. Dhaqaaq kasta oo dhaca waa ficil. Intaasaa kaga filana oo maleynaa, waadna fahmi kartaan. Marka qeybta labaad haddaa u guda galno, shuruudaha verbka ama ficilka uu leeyahay. Horta verbka wuxuu leeyahay shuruudo aada u badan, laakiin laba shardi ayaan hadda kasoo qaadan doonaa, sababtoo ah labada shardiyaa fudud oo hadda anagana quseeyo. Marka aad darajo kala gaarno, asagana shuruudaha kale oo ficilka kusoo kordho markaasaa bara doonaa. Marka waa kala qayqaybinaynaa. Hadda intuu videogan socdo laba shardi koogo ficilka. Marka koowaad, horta ficilka maaha mid meel kasta iska gali karo. Tusaale hadda, Ich kaufe das Buch, waxaa iibsanaa buugga. Das Buch kaufe ich waa dhihi karaa, waa kala gediyey. Accusativeka waxaa jumladu waa ku bilaabi karaa, nominativekana gadaal waa dhihi karaa. Laakiin ficilka verbka hadda kaufen ah, ich kaufe ama das Buch kaufe ich, markasta waxaa dareemaya in ficilka oo booska labaad ku jiro. Markastana booska labaad keliya ma galaayo, mararka qaar laga yaabo inuu boos kale sii galo asoo booska labaad ku jiro. Mararka qaar waxaa laga yaaba inuu booska labaad ka dhaqaaqo. Adiga waxaa muhiimadda tahay inaa ogaatid ficilka inuusan meel kasta la iska dhigi karin, laakiin uu leeyahay boosas cayiman. Markastoo booskuu degayana waa boos loo diyaariyey, waa grammar ahaana loogu diyaariyey. Adigana markaa hadlaysid ama ficil ama jumlad markaa dhisaysid, ka fikir inaad booskiisa saxda ah aa ku haysid. Shardiga labaada u baahan tahay inaad ficilka ka ogaatidna waxaa waaye, ficilka ama verbka mar walba waxay ka bilowdaan xaraf yar. Hadda haddaa u fiirsatid qaybtan yar aadaan mujeeda waa a yar waay. Ficilada tusaalooyinka soo socda oo dhan waxaa ku dhex arki doontaan ficilada inay ka bilaabi doonaan xarfaha yaryar marba haddii jumlad ku dhex jiraan. Laakiin ogow, haddii ay jumlad ka bilaabanayaan ama haddii ficilka dhibic markuu dhaco kadib ficilka la qoraayo, waxaa lagu qasbayaa marka in xarafka la weyneeyo, sababtoo ah dhibic mar walba xarafka ku xigo in la weyneeyo ayaa qasab tahay marka la joogo luqadda Jarmalka iyo luqado kaloo badanba. Noocyada verbska. Horta ficilka wuxuu qaataa noocyo badan, waa noocyo badan yahay. Sidaa darteed waxaan isku dayi doonaa inaan nooc kasta ama qeyb kasta aan video gaara kasoo sameyno. Hadda waxaan ku bilaabi doonaa ficilo toos u dhisma, kuwan kaleetana videos aan kasoo sameyn doonaa insha Allah. Marka isku day midkan koowaad inaad si fiican u fahantid. Machen waa sameyn waaye. Ich mache meine Hausaufgabe, waxaa sameynaa shaqada guriga. Shaqada guriga maaha midkii oo canjeeradii maahan, waa midka iskoolka haddii lagu soo diro cashir, cashirkaasaa guriga usoo qaadatid, uga shaqaysid, kadibna iskoolka keenaysid. Cashirkaas lagu soo diray xaafad u qaado lagu dhaho ayaa loo yaqaanaa Hausaufgabe. Ich mache, aniga ayaa sameynayo, meine Hausaufgabe. Marka kan waa infinitive waaye, weli lama qeybsan. Ich waa qofka koowaad, Oo hadlooyo, qof kastoo hadlooyo wuxuu dhahaa ich oo dhahaa aniga. Adi haddaa hadlaysa ich aa leedahay. Macnaheedu waxaa marka ich waa qofka koowaad. Marka machen la qaybsanayo, qofka koowaad wuxuu qaataa mache oo qaataa. Regelmäßig Verben waaye. En hadday ugu dambeyso, waa ficilada en u dambeyso oo dhan sidaanay u naqdaan, mache ee wada naqdaan, e'daana ugu wada dambeynaysa dhammaantood markay ich qaadanayaan. Ich mache waxaa sameynaa meine Hausaufgabe. Hausaufgabe ayaa ku sameynaa machenta, waa accusative waaye. Kanne waa verbki kana ku arrintaana ficilkaana ficilkaa ku sameynayaa Hausaufgabe, sidaa darteed waa accusative waaye. Meine waa possessive pronomen loo yaqaana, lahaanshiyo waaye. Video dhanaa ugu sharxay, haddaada fahmaynin videogaas dib u soo daawo. Tusaalaha labaad, essen. Hadda markaan ich maahan, du waaye. En ugu dambeyso waa regelmäßig verb waaye. Haddii oo regelmäßig verb yahay, ich maxay qaadanayaa dhahna, maxay sameynaya? E a ugu dambeysa ma esse ee naqane, ich esse ee naqane. Laakiin hadda du waaye. Du haddaa dhaha, aniga haddaa hadlooyo, du waa anigaa hadlooyo, adaan kula hadlooyaa. Sidoo kale adiga markaa hadlaysid oo aniga ila hadlaysidna du ay leedahay. Marka du waa qofka labaad markasta ee lala hadlayo. Marka qofka labaad ee markasta lala hadlayo, ta a ugu dambeyso, en tan way baxe, ta a boosku soo galaysa markoo ficilka en ay ugu dambeyso. Den Reis waa accusative waaye. Bariiska ficilka ku sameynaysaa, bariiska ayuu cunayaa qofkan, bariiskuu ficilka ku sameynayaa. Reisna waxay wadataa der ay wadataa, saa darteed accusative haddee der shay der wato, hadduu accusative noqdo den oo isku bedelaa, laakiin das iyo die sideeday ahaanayaan, isma bedelaan. Kaufen iibsasho. Er kauft. Hadda fiiri, anaa hadlay, adaan kula hadlay, isagaan ka hadloona, isagaa ka sheekeynona. Marka er waa qofka saddexaad ee laga hadlayo. Er, sie, es waa isku mid waaye. Kauft waxa waaye marka waa en hadduu ugu dambeeya, maxaa dhahana? Ficilka maxaa loo yaqaanaa? Regelmäßig verb baa loo yaqaanaa. Regelmäßig verb qofka saddexaad ee laga hadlooyo markasto en waa baxe, ta aa soo galayso. Ich haddee taa maxay noqone? E a ugu dambeynaysa manino, kaufe ee noqone. Haddii du taa maxay noqone? Kaufst ee noqone. Haddii er, sie, es hadday yihiinna ta aa soo galayso, kauft ee noqone. Marka er isaga, kauft wuxuu u iibinaa, mir aniga ayuu ii iibinaa, das Handy mobilka. Asagaa arrinta sameynayo. Ficilka waa nominativeka jumladda waay. Ficilkanuu sameynaya kaufenka ah, aniguu ii sameynaya, wax ii iibinaya. Ficilka wuxuu ku sameynayaa Handy, taleefanka ayuu iibinayaa. Saa darteed waa nominative verb, dative iyo accusative. Intaasaa kaga filan. Sidaa darteed hadaayan waa idiin sheegay, hadduu shayga accusativeka oo das wato mar walba isma bedelo, daskiisoo qaadana. Markaa das Handy asaa ficilka lagu sameynayaa, ficilkan isma bedelin. Laakiin hadduu der ahaa lahay, den oo isku bedeli lahay meeshaan. Lesen aqrin. Wir inaga. Marka annaga hadlayno, haddaaya waxaa ka soo sheekeynay singleka, hal qofood. Ich waa hal qofood waay. Wirna waa markaa jamacnahay, dadka koowaad ee jamaca ah ee hadlaya wir dhahaan. Marka lesen saanay u qaataan. Ich lese, du liest, er, sie, es maxay qaadanaya marka? Auch waxay qaadanayaan marka liestay qaadanayaan, iyagana saasay u qaybsamaan. Marka wir lesen waay das Buch, buugga akhrinoona. Ficilka akhrinta ah buugga ku sameynoona. Buugga waa accusative, dasoo wataa, sidaa darteed ayuu das u ahaaday. Hadduu der ahaa lahay, den uu isku bedeli lahay. Sidoo kale haddaa waxaa baranay ficilka inuu markasta ku bilaawdo xarafka yar. Waa ujeediin, markasto xarafka yar oo ku bilaabona. Ka soco marka. Lernen. Lernen waa barasho waaye. Sie iyaga lernen waxay baranooyin Deutsch. Saddex nooc oo sie aa jirto: sie oo iyada laga wado, sie oo inaga laga wado iyo sie oo adiga laga wado. Sieda adiga ah waa midda xushmada ah. Sieda iyaga ah waa midda dadka jamaca ah ee maqani laga hadlayo waay. Sie iyada ahna way jirtaa oo qofka saddexaad oo gabarta ah oo laga sheekeynayo ama femaleka ah.
Markaan fiiri marka tusaalahan hadda sie iyadaa laga wadaa, waxaana caddeen u ah braucht oo qaatay waa qofka saddexaad ee laga hadlayo. Saa darteed sie-dan waxaa dareemanaa in iyada laga wado, waana iyaga ama adiga laga wadin. Sidoo kale haddaa sie-dan usoo laabatidna in iyaga laga wado waxaa caddeen u ah sie-da haddee adiga taa xushmada tahay, S-ta waxaa looga baahanya inay weyn naqato. Hadda S-ta way yar tahay. Lernentan markay sie-da xushmad tahay isku mid le waay, laakiin hadda waxaa waaye sie S-tan hadday yar tahay macnaheed waxaa laga wadaa idinka. Marka Sie lernen may idinka waa iyaga ahaa, iyaga waxay baranayaan Jarmalka. Marka luqadan hadda article ma wadato, sababtoo ah Jarmal waa Deutsch, waxaa waaye magac cayiman waaye, shaqs dadka gaara iska leh. Article waxaa loo isticmaalaa in lagu qeexo ama lagu caddeeyo magaca. Marba magac hadduu yahay magaca qaasa sida Axmed, Cali ama Deutsch ama English hadduu yahay, uma baahna article, sababtoo ah dad gaara iskale, waa magac cayiman waaye. Marka brauchen waxaa laga wadaa rabitaan. Sie markaan waa idin sheegay yaa laga wadaa, iyada waay. Waxaana u daliil ah ficilka ta oo qaatay. Sie braucht iyada waxay rabtaa, dich adigay ku rabtaa. Ficilka rabitaanka adiga kugu sameynaysaa, marka adiga accusative naqatay iska jir. Marka nominative hadda commentiga fadlan waxaa kusoo qortaa adiga waxaa u baahan tahay iyada dheh adiga. Marka meesha kan nominative ka dhig, kanna waxaa ka dhigtaa accusative fadlan. Kadibna waxaa isku daydaa inaa commentiga kusoo qorto. Haddaa saxdid anaa kugu soo jawaabay. Glauben aaminitaan, rumeynna waa noqotaa arrimaha diinta quseeyo. Qofkan diintee rumaysantaha haddaa ku dhahayo kale glauben waa ich anaa arrinta sameynayo. Glaube waxaa aaminayaa ama rumaysanayaa dir adiga, adaa kaa rumaysana waay. Marka ficilka adaa kuu sameynaya laakiin kuguma sameynayo, saa darteed dir ee noqotay. Marka commentiga waxaa kusoo qortaa markaan kala bedel, waxaa dhahdaa adiga waxaa aaminaysaa ama rumaysanaysaa aniga. Bal insha Allah saas isku day. Brennen markaan wuu ka duwan yahay ficilkan ficilada hore. Brennen waa gubasho waaye. Hadda kan maxaa waaye? Accusative miya, dative miya, maxaa waaye? Kanna maxaa waaye? Horta kan waa saa ujeed infinitive waaye. Das Haus brennt, gurigu waa gubtay. Micnaha hadal dhammaystiran waaye, wuxuu ka kooban yahay oo keliya nominative iyo ficilka. Yaa sameynayo ficilkan? Nominativekaana sameynayo, guriga asaa sameynayo gubashada. Saa darteed wuxuu ka kooban yahay oo keliya nominative iyo verb oo wax kaloo saddexaad oo soo galaya malahan. Helfen waxaa laga wadaa caawimaad. Mein Onkel adeerkayga waa lahaanshiyo waa adeerka. Hilft wuxuu caawinayaa meiner Tante. Tante waxaa waaye dative waaye, iyadaa arrinta loo sameynaya eedo caawimaada oo iyada laguma sameynayo ficilka, iyadaa loo sameynaya. Yaa u sameynayo? Adeera u sameynayo. Adeer wuxuu wataa marka mein wataa possessive pronoun, der oo qaataa sababtoo ah lab waaye. Shay kastoo lab ah der ay qaataan. Maadaama uu lab yahay mein hadduu nominative yahay saanoo naqanaa, asii das isku mid waay, mein ay wada naqanayaan. Laakiin hadduu Onkelka die wada lahay waxay naqan lahayd meine ay naqan lahayd. Marka hadda jumladda meeshaan Tante waxaa waaye dative waaye, saa darteed meiner ay isku bedesho, sababtoo ah shayga die wata hadduu dative aado wuxuu noqonaa der oo noqonaa. Meine hadday ahayd, hadday dative aado waxay noqonaya meiner ay noqonay. Marka jumladda sidaas waa, adeerkayga wuxuu caawinayaa eedadeyda. Lieben jeceel. Meine Mutter hooyadeyda, iyadaa arrinta sameynayso waa nominative. Liebt waxay jeceshahay mich aniga ay jeceshahay. Ficilkan oo jeceelkaana igu sameynaysaa, saa darteed jumladda marka la joogo anaa ah accusativeka jumladda, saa darteed aniga ah magacuyaalka waay, magacuyaalka mich waay. Marka waxaa dhahdaa aniga waxaa jeclahay iyada dheh. Hooyadaa markaa magacuyaal ka dhig, adigana magacuyaal ka dhig. Commentiga fadlan kusoo qor, kadibna haddaa saxdid waa kuu sixi doonaa insha Allah. Haddaa qaladidna anaa kuu saxayo ama ardayda kaleba. Besuchen booqasho. Ein Mädchen gabar ayaa besucht uns na soo booqatay.
Ein marka lagu dhaha waa unbestimmte Artikel. Gabartoo aana soo booqatay, gabarta maba aqaanaba, laakiin gabarta haddii aan das Mädchen dhaho, gabartii waay, waa gabara isla ognahay waay. Saa darteed articleka markasta wuxuu macno u sameeyaa shaygaana ka hadloono ama magacaana sheegooyo, hadduu yahay magaca isla naqaano mise midaan isla aqoonin. Hadda marka gabartan ma aha gabara isla ogeen, das waay. Saa darteed ein waay. Haddee der Mädchen ahaaleed xitaa waxay ahaaleed un ein, laakiin die Mädchen haddii ahaaleed waxay noqon lahayd eine Mädchen waay. Nominativeka marka saasuu isku bedeli lahaa. Hadda waa dat, waxaa waaye nominative waaye, dassoona qaataa. Besucht eedaa ficilka sameynayso, kanna ficilkan waxaa waaye regelmäßig Verb waa, iyana ugu dambeyso. Qofka saddexaad ee ka hadloon waay gabartan. Das Mädchen, ein Mädchen, anaa hadlooyo, adaa kula hadlooya, gabartaa ka hadlooya. Uns anaga ficilkan nagu sameysay, anaga Akkusativ aa nahay. Marka meeshaan Akkusativka waxaa ka bedeshaa oo annaga ah aniga ka dhig. Commentigan kusoo qor gabarta ayaa isoo booqata dheh bal haddii aa intaas awoodi kartid. Kadib annagaa kuu sixi doono ama ardayda kale ee commentiska ku jiro iyagana. Waayahay, Fragen su-aalid. Das Kind, das oo qaata ilmaha yar, fragt, fragt oo isku bedelaa. Ich frage waay, du fragst, er sie es fragt waay. Seine Mutter, hooyadiis ayuu su-aalay. Hooyadii ayuu ficilka su-aasha ah ku sameeyey. Hooyadu waa Akkusativ jumladan, waxayna qaadataa die. Kanna waa possessive Pronomen, waa lahaanshiyo waaye. Wiilkan inuu hooyadiis tahay ee caddeynaysa oo wiilkeeda yahay, saa darteed seine ee noqotay. Haddii ay meeshan Dativ aaleedna muxuu noqon lahay? Seiner ay noqon lahayd hooyada, laakiin hadda waxa waaye Akkusativ waaye. Marka fragen su-aalid waa isla su-aashii mid haddaa sharaxna leh, waa laba maray soo laabatay. Marka intaasuu ku eegaya cashirkeena maanta. Fadlan waxaa diidaynaa inuu cashirka sii dheeraado. Waxaan soo sharxi doonaa regelmäßig unregelmäßig Verb videoga xiga. Wixii aada fahmidna fadlan kusoo qor commentiga. Wixii tale iyo tusaale aad noo haysid insha Allah sidoo kale. Haddaa nugu cusub tahayna subscribe noo saar. Haddii kaleetana fadlan su-aalaha aa kugu dirnay cashirka dhexdiisa kaga soo jawaab commentiga. Intaa cashirka cashir kale ku xigi doono aan ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.